Ogeedeen in halkan ay yimaadeen wufuud ka tirsan xukuumadda Somaliland si loo dhagax dhigo maxay dedemiskii. Dhalinyarada reer Wajaalana si mid iyo miisaanle ayay igu godooday. Waxaan jecelahay inaan halkan uga jawaabo xildhibaanka magaciisu yahay Cali Dulduul oo aflagaado u geystay shacabka ku nool degmada Tog Wajaale. Haddaan ahay dhalinyarta degmada Tog Wajaale, waxaanu raaligelin ka bixi ay ka siinaynaa shacabka uu caayay Cali Maxamed Dulduul. Anuu Cali Dulduul waxaan ku ogaa isagoo oo dawiin u socdaan xilligu dhakhtarkii dhimirka ka soo baxay Gabiley ma garanayo, laakiinse sida aan warar ku haya waxaa la ii sheegayay wafdiga oo usoo ama baxay degmada Tog Wajaale in Cali Dulduul oo ku sugan dhakhtarka dhimirka degmada Tog Wajaale maxay Gabiley inuu halkaa gaadhiga kaga soo laabay. Waxaan u sheegayaa haddii uu raaligelin degdega ka bixin waayo inuuna cagihiisa ku soo geli goonin degmada Tog Wajaale. Waxaan sheegayaa wasiirka maxayd wasiir Shacayb ee lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey mudaharaadka ka dhacay degmada Tog Wajaale waa wasiirkii koowaad ee ku abtirsata xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee qaabila dhalinyarta degmada Tog Wajaale. Waxaan uga mahad celinaynaa sida karaamada leh ee sharafta leh ee uu noo qaabilay. Waa wasiirkii gobolka, arrimo badan baanu kala hadalnay. Haddii anagu aanu nahay baalashle iyo haddaanu nahay tuug iyo haddaanu nahay ragga guryaha guba, waxaanu ognahay in karaamada aan ku leenahay xisbiga Kulmiye haddii deg deg lagu soo jawaabayo ay hoos u dhac ugu imanayso.
Uma quudha afkayga. Waxaan inagoo dhallinyara ka khajilay maamulka degmada Tog Wajaale aynala raadinayna inaan laaluush intayna siiyaan aynu cayno wasiir Shacayb iyo xukuumadda ragga ku jira. Aynu inagu diidnay buu Cali Duulduul qaatay oo uu dhallinyartii iyo dadka degmada ku abuuranba uu ku cay, uu wasiirka ku cayay. Waxaan la qabaa sida ay saaxiibaday iyo dadkii iga horreeyeyba ku hadleen, hadduu apologize degdega oo uu raaligelin uu dadka
Usoo jeediya xildhibaan Cali Duulduul oo ka mid ah
maalin dambe xadhigga marka uu soo gelayo waxaa dhici doona wuxuuna mahadin Cali Duulduul.
Cibibida waxay ahayd siduu xisbiga Kulmiye iyo tayintiisa iyo hagaajintiisa iyo habeyntiisa uu kor ugu qaadi lahaa siyaabo fara badan oo xisbigu kor ugu kiclaan ka wada tashanay. Waxa weeyaan wasiir Shacayb meeshan umu iman qallaase iyo buuq iyo hadaltoona, waxyaabo fara badan oo xisbiga ay dan ugu jirtana halkan Shacayb wuu ku qabtay, waanu ka wada hadalnay, odayaashuu kala shiray, dhalinyartuu kala shiray. Dee wasiir Shacayb nin danta xisbiga waduu ahaa, markaa xildhibaanka ka dhigay maanta inuu wasiir Shacayb maanta
xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley kaasi oo
reer Wajaale haddaan nahayna 95% waxaanu ka raaligelin arrinkaa wasiirka. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ka raali gelinayaa hadalkii turxaanta iyo deelqaafka lahaa ee ninka Cali Duulduul la yidhaahdaa uu ku sameeyey wasiirka gobolka Shaciib Maxamed Muuse iyo dhallinyarada reer Tog Wajaale. Aad baan uga xumahay, waanan idinka raali gelinayaa haddii aad tihiin mas-uuliyiintii gobolka iyo dhallinyaradii degmada, waanan ka xunnahay.
Waxaan ku xunnaa marka hore ninka Cali la yidhaahda ee wasiirka aflagaadeynaya, aflagaadada ku kacay foosha xun leh. Waxa uu wada iyo waxa uu sheegaya waa beentii, wax ka jiraana ma jiro. Waxa uu hadlayo uu orday shalay hor uu hordayay inan yar uu dhalay ayaa ku jira qolada dadamiska oo shaqaalaha xaggaa laga soo qoray ee iyagu geeyeen ah. Wajaalena inuu ku sheegayo ree Wajaale, Wajaalena aan ahayn. Wax ree Wajaaloo shaqaalo laga qaaday ma jirto. Wasiirka hore waan ugu sheegnay, waanu wixii jiray kor iyo hoos wax waan ugu sheegnay, waanu ogyahay. Markaa waxaan leenahay wasiirka horta arrinkaa waanu ka raaligelinayna, mana taageersanin, mana ogolin. Waxaa weeyaa ninkaasi been been waa beenaale, been baanu sheegayaa, waanan ka xunnahay, markaa waan ka xunnahay. Markaa nin wuxuu u hadlayey wuxuu ahaa isagu wuxuu u hadlayay dantiisa iyo taa ilmihiisa unbuu eegayay, wax uu eegayo
Dhaliilo ba'an u soo jeediyey wasiirka warshadaha
jira iyo Wajaale toone mana iman kara baan kuri. Wajaale haddii uu yimaado arrinkaa isagoo raaligelin ka bixiyo mooyaane oo hawl annaga noo taal.
Waxaan aada uga xumahay in wasiir gobolka u dhashay oo aan xildhibaanadii gobolkan ugu firfircoonaa ka mid ahayn inuu aflagaado u geysto, isagoo weliba xildhibaankaasi ay ujeedada dhan ee uu wasiirka u dhaleecaynaya ay tahay ee uu waxaan u geeyey inuu marmarinayaa inuu shaqo iyo camal u helo ina yaro isagu dhalay. Wasiirka cadaaladdu sidaas lamid ah saddex qof isaguna watay oo uu doonayey in shaqaalahan loogu daro dantii Wajaale in loo caburiyo markaa iyo dhalinyaradii Wajaale in meesha looga saaro dan xildhibaano iyo wasiirra ay wataan ayay ujeeddada ugu weyn ahayd. Waxaan aada uga raaligelinayaa midda kale wasiir Shucayb oo arrin aanu geyin oo aanu ku lahayn oo aanu ka kasban degmadan iyo gobolka toona lagula kacay arrinkaasi. Markaa aad baan isagana uga raaligelinaya 100%. Waxaan leeyahay wasiirku wuu nala kulmay, annaguna ahay dadkii uu hor fadhiistay, waxaa keli dhalinyartii magaalada ka turjumaynay.
Waxaananu kala hadalnay ee uu keliya nagala hadlay iyo ta xukuumad ahaan sidii loo horumarin lahaa iyo sidii loo dardargelin lahaa.
Somaliland Shacayb
Haddii aanu nahay baalashayaal iyo haddii aanu cid kale nahayna, dee xildhibaanada kuwii doortay baan nahay. Xildhibaankan siiba Cali Dulduul ciddii codaysay ee codkooda ku taagay ee u matalay baan nahay. Ee yaanu noqonin diyaaraddii Hargeysa ka kacday.
Iyo deegaanka waxaan caddaynaynaa in hadal ka soo baxay xildhibaanka Cali Duulduul. Markaa mar dambe hadduu ku celiyo ama soo dhex marayaba annaga go'aan baan ku gaadhnay xalay. Waxaanu nahay mujaahidiintii waddanka u soo dagaalanto, maantana dameer wadata. Asalaam.
Kana mid ah dhalinyarada degmada Tog Wajaale, waxaan jeclaystay inaan ka hadlo laba arrimood. Labada arrimood oo ah midda koowaad weeyaan maamul xumada ka jirta degmada Tog Wajaale, iyo ta labaad oo ah aflagaadada loo geystay wasiirka gobolka, Wasiir Shaciib Maxamed Muuse. Waa midda koowaadee, maamulka degmada Tog Wajaale waa mid fadhiid ah. Markii danihii degmada Tog Wajaale ay fulin kari waayeen oo arrintii ugu dambeysay oo ah dubdemiska lagu qasbay dad wasiiro iyo xildhibaano baarlamaankii wataan inay degmada Tog Wajaale ka shaqaalaysiiyaan lagu qasbay, haddii kale kursigooga ay waayayaan, ayaa waxay sameeyeen inay laaluush soo siiyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo uu ka mid yahay xildhibaanka dhimirka ah ee Xildhibaan Cali Duulduul, kaasoo nin kasta oo horumarka dalka ka shaqaynaya waa la aflagaadeeyay oo waa la dhibaa. U dulqaadan ku leeyahay intaasi iyo in ka badanba. Aad baana kaaga regelin haddaan nahay dhalinyarada degmada Tog Wajaale.
Waxaan halkan ka raali gelinayaa nimanka xildhibaana isku sheega ee xalay wasiirka wasaaradda warshadaha mataqaanaa caayay Masar Shacayb. Shacayb waa wasiirkii mataqaanaa ee gobolka, waa wasiirkii waxqabadka. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay sacaadatu wasiir, waxa weeye nimankaas aflagaadadii mataqaana kula yimaadeen annagaa kaa raali gelinayna. Ta kale waxaan leeyahay nimanka xildhibaana isku sheega ee dhalinyarta Wajaale ka soo qaaday baalashayaal iyo ka soo qaaday iyo mataqaanaa iyo xabaglayaal, war waxa weeyaan iyo niman kale oo darogeysta ka soo qaaday, adeer waa la ogyahay dhalinyarta Wajaale waxay yihiin. Danta aad u socotayna waan garanaynaa.
Farxaan Cabdi Ciise, gobolka Gabiley.